Kulan loogu baroordiiqayo laguna duucaynaya Allaha u naxariistay qaar ka mid a askartii ka tirsaneyd ciidamada 14-ka Oktoobar oo dhowaan lagu xasuuqay kuliyadda Jaalle Siyaad 24-kii bishii Julaay ayaa waxaa kulankan lagu qabtay magaalada London ee boqortooyada waddankani Britain. Kulankan ayaa waxaa agaasinkiisa lahaa jaaliyadda Udubland State ee beesha Biimaal ee waddankani UK, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, garaado, boqorro iyo qaar ka mid ahaa jaaliyadda Udubland State ee waddankani Britain. Mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa waxa ay ka codsadeen beesha caalamka, dhinacyada ay qusayso iyo dowladda Soomaaliya inay la yimaadaan baaritaan dhab ah oo lagu dabagalayo dhagarqabayaashii bannaystay dhiigga soo majeystayaashii qaranka Soomaaliya iyo geesiyadii gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa waxa ay ayaan darre ku tilmaameen in madaxda dalka Soomaaliya la waayo mas-uul ka hadla xasuuqii loo geystay askartii ka tirsaneyd ciidamada 14-ka Oktoobar oo qarax lagula eegtay gudaha kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, islamarkaana xitaa aan loo samayn aas qaran, maadaama ay mudnaayeen in loo sameeyo aas qaran oo ay ahaayeen ciidamada qaranka Soomaaliya. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii, waxgaradkii, cuqaashii kala duwanaa ee madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qof walba waxaan ku salaamaya anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Udubland State. Qof walba mansabkii uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa.
U bandhigaynaa, waxaanu ka codsanaynaa dadka mas-uulka ka ah meelaha ay dhacdooyinkaas ka dhaceen inay wax ka qabtaan oo wax naqanciya ka qabtaan. Wax hore u dhacay maaha. Dhallinyaradii dalka u dagaalamaysay ama difaacaysay ama shadaadiinta ka ilaalinaysay, la dagaalamaysay, in iyagii la assassination gareeyo ama
Waxtar ah oo dhallinyaro ah oo Soomaali u soo halgamay, anoo welibana ciidankan rag badan ka garanayay markaan marka tegey oo garanay rag badan oo maaragtay muddo badan meelo badan soo maray oo meelo badan maaragtay ka soo dagaalamay, in halkaa lagu gumaaday oo hal beel u badan. Marka taasi waxaa weeye tacsideedii iyo murugadeedii. Waxaa weeye waxaa leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun inta dhima.
Soomaali waxay ku maada hashu maanka iga dambe masaar bay liqday. Waxaan la dilayo soo ciidankii dalka loo soo tababaray oo loo soo carbiyey ma ahayn. Marka waad u jeediin in ay nagu socoto maxaa ugu talagal in ciidankaaga iyo dadkaaga waxgaradkaaga la dhammeeyo. Anugu marka halkan codsi waxaan uga dirayaa nin kasta oo magacaas ku abtirsada inuu dowlad amarkeed sugin, uu dowlad maqlin. Sababtay tahay dowlad meeshaan ma joogta, qabiil baa jooga.
Markaan intaa ka gudbo, ujeeddadii aynu halkan u nimid oo ahayd tacsida tiiraanyada leh ee dhacday wiilasha dhabarkayga ku sawiran ee halkaa ka wada muuqda, ee ninka ugu da'da weyne yahay malaa dhowr iyo 20 jir yahay, ninka ugu da'weyn lah ee ciidan qaraneed ahaa ee ku magacoonaa ee la xasuuqay sidii horeba loo wada sheegay.
Hadda uguma horrayso Xasan Sheekh. Markii horeba masaakiinteennii aan maxay ahayday, marasteennii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, agoommadeennii, islaamaheennii waayeelka ahaa ee tegey waa kuwii dabdabada looga geliyey dabada. Taasaynu waxba ka baran weynay oo siiba biyomaalow niman warankaagu gelin warkaagu ma galo.
Wax alla waxa qashin Xamar laga soo ururiyo o dhan waxa la geeya gobolka Shabeellada Hoose. Waa wax beero ka socdaa ma jirto. Mashaariicdii beeraha oo aanu berigii aan hoggaanka iskaashtooyinka aan ka shaqaynaya way iswada taageen. Kinaaladii iyo wixii loo sameeyey o dhan waa wada dayacan yihiin. Dowladdu ilaa intii 30 sannadood wax horumar oo gobolkaasi laga qabtay ma jiro oo aan.
Saddexda su'aalood waxay kale yihiin: sababta ciidamada looga soo raray gobolka Shabeellada Hoose iyagoo tababarkoodii qaba ee kuliyadda Jaalle Siyaad loo geeyey. Su-aasha koowaad ee isweydiinta mudan horta waa taas. Su-aasha labaad waxay tahay: hal mas-uul ah, ama prime ministerka ha noqdo ama madaxweynaha ha noqdee, hal mas-uul oo ka hadlay oon xildhibaanada beesha ka soo jeeda aan ahayn ma hayno. Su-aasha saddexaad waxay tahay: ciidan qaran bay ahaayeen oo muxuu ahaayey xasuuq ku yimid, aas qaran looma samayn. Saddexdaa su'aaloodba waxay muujinayaan wax ku talagalayna ahayd. Ta sii raacdaa waxa weeye, saxaafadduna kamayna hadal.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya oo baaq loogu dirayo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka u akhriyay warbaahinta guddoomiyaha jaaliyadda beesha Biimaal ee UK iyo Yurub, Doctor Aadan Cumar Cismaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Meeshan waxaa caawa ku kulansan dhammaan jaaliyadda Udubland State oo ay ka kooban tahay gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Baay, Bakool iyo Kililka Shanaad. Dhammaan si wada jir ah waxa ay isla garteen shirar badan oo kala duwan oo dhacay kadib, waxay isla garteen: kow, haddaannu nahay qurbajoogta jaaliyadda, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa shirqoolka lagu dilay geesiyaashii jaaliyadda oo ahaa ciidamada qalabka sida oo lagu dilay kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad 24-kii bishii Juulaay 2023-ka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan in uu jannada ka waraabiyo, reerihii iyo eheladii ay ka tageenna samir iyo iimaan uu ka siiyo, oon annagu ka mid nahay. Waxaan aaminsannahay marka in arrintaasi ay ahayd arrin loogu beegsaday ka qabiil, maadaama ay ahaayeen ciidamadaas ciidamo tababaran oo geesiyaal ah oo ka qayb galay meelo badan xoraynta laga xoreynayey dhibaatada dadka ku hayay, kuwaas oo ahaa kuwii ay gobolka Shabeellaha Hoose iyo agagaarkeeduba ay ku jiifeen, maadaamay ahaayeen geesiyaashii difaacaya ay ku jiifeen. Sidaas darteed waxaan aaminsannahay in arrintu aysan ahayn meel keliya, laakiin ay taabanayso meelo fara badan, laga bilaabo xerada ilaa iyo meeshay ka soo baxeen, waayo dadkaas waxaa laga soo waday meelo kala duwan, xeryo kala duwan, iyaga oo loo fiirsanayo geesinimadoodii iyo halganka ay muujiyeen. Taasna aan u dareensannahay oon ognahay, xogogaalna hadda aan u nahay sababta arrintaas ay u dhacday inay tahay mid lagu beddelayo dad kale oo ay iyagu shaqo ku lahayn, oo deegaankana uusan shaqo ku lahayn. Waxaan ognahay in kulliyadda Jaalle Siyaad ay tahay kulliyad xere ciidan oo ammaankeedu aad iyo aad u sugan yahay, oo ay adag tahay in lasoo weeraro si arrintu qaabkay u dhacdayna ay ugu dhacdo. Taas waxaan aad iyo aad uga sii xunnahay oo ka sii daran in wariyaashii iyo warbaahintii intaas ka sheekayn jirtay dhibaatooyinku markay dhacaan aan midnaba afka furan oon waxba ka sheegin. Taasna waxaan u aragnay sida lanoo sheegaya, annagu dambibaarayaalna ma nihin, axwaashana siday tahay uma ogin, laakiin waxaan war ku haynaa in la yidhi waxba ha ka sheegina oo wax la siiyey, lacag la siiyey, taasina ay weli daba taagan tahay meelaha qaarkood aan ilaa iyo hadda aysan ka oggoleen in arrintaas laga hadlo oo la sheego. Taas waa wax aad iyo aad nooga nixisay, noo fajicisay, noo anfariirisay oo aanan garanayn run ahaantii in aan dowladdaas sida ay u dhisan tahay oo 4.5-ka aan annagu qayb ka nahay iyo in kale. Waxaanu sheeganaynaa dhibaatooyin aad u fara badan oo iska soo daba dhacay, tan ay ugu dambayso maanta dhacday. Waxaan ka sugaynaa dhammaan jawaab na qancisa oo dadkii dadkooda la dilay Dadkii maxay ahayd waalid wiil la'aan laga dhigay in jawaab qancisa la siiyo. Sidii maro badanba loo sheegay, ee walaalkaa marna waad u hiilisaa marka laga gardaran yahay, markuu isagu gardaran yahayna waad u hiilisaa, waxaad gardaradaad ka qabanaysaa. Annaga intaas waan fiirsanaynay, ilmaheennii la gowracayay, ilmaheennii oo la dilayey. Maanta laakiin waxaanu taagannahay arrintan arrin ka duwan kuwii hore ayay ahayd. Sidaas darteed waxaan sugaynaa jawaab na qancisa guud ahaan. Haddii jawaabtaasi aysan imanin, micnaheedu waxa weeyaan in sidaad og tihiinba intaas oo deegaan maadaama aan degannahay, xaqna aan u leenahay in aan aayaheenna ka tashanno, waxaannu isugu yeeraynaa dhammaan xubnaha ka tirsan ee Udubland State kulli meel allaale meeshay joogaan aan isugu yeeraynaa. Waxaanna markaas samaysanaynaa wax annaga dan noo ah oo aayaheenna aan ka tashanayno. Inta hadda ciidamada noogu jirta waxaan sheegaynaa ilaa iyo hadda inaysan helin wax dallacaad ah, wax maxay ahayd taageero ah. Marka waxaan sheegaynaa haddii arrimahaasoo dhan oon soo sheegnay aan wax laga qaban, annagu ma fiirsanayno. Enough is enough. Way dhammaatay wakhtigii aan sugaynay oo aan lahayn waxbaa naga dambeeya, dowladaa naga dambaysa. Wax aan hadda sugayno ma jirto. Ha ahaato dowladda, dowladaha maxay ahayd stateyada meesha ka dhisan oo aan hoos nimaadno, tan Koonfur Galbeed iyo tan Jubbaland intaba, maadaama midkood aan waxba ku hayn, waxay noqonaysaa markaan inaan annagu aayaheenna ka tashanno, xaqna aan u leenahay, tirana aan u leenahay, dadna aan u leenahay, dhulna aan u leenahay. Markaas intaas ayaan shirkeenna maanta ku soo gebagabeynaynaa. Waxaana mahad u celinaynaa dhammaan inta nagala soo qayb gashay, walaalaheenna Direed oo qaybo kala duwan ah oo noo muujiyey inayna garab taagan yihiin. Aan ka sugayno sidaas iyo si ka daran inaan u wada shaqayn doono.
Cabdifitaax Cali Shirwaac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.